Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo weliba murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID Axmed Muuse Abyan, ayaa safaro dhaadheer oo saacado badan qaatay ugu korgalay deegaamo kala ah Canjiid, Adhicadeeye, Samakaab, Yagoori, Wadhaka, Guumeys, Yeyle, Shululux, Laasadaar, Balehadhac iyo weliba Dhabansaar, kuwaas oo ujeedkooduna ahaa sidii loo soo wacyigelin lahaa bulshada halkaasi ku nool inay isdiiwaan geliyaan kuwooda aan iyagu horey isu diiwaan gelin. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka oo iyagu sharaxay muhiimadda safarkan uu leeyahay iyo weliba sida ay ugu soo kurgaleen, islamarkaana u wacyigelinayaan shacabka.
Sida la sheegay, fariinta maanta aanu dirayna waxa weeye oo halkan aan u nimid, degaamo badan aanu soo marnay oo saaka subaxii 8dii soo bilaabmay, oo laamiga iyo ilaa iyo Yeyle iyo Shululux iyo Laasadaar iyo halkanba iyo kuwo kale noo dhimanba. Waa hal fariina weeyaan. Wax alla waxa aynu tabayno oo dhan oo ah horumar, caafimaad, tacliin, biyo, waa wixii bayska u ahaa ee lagu raadsan lahaa, oo ah inaan isdiiwaan gelinno oo aynu muujinno nambarkeenna iyo tiradeenna iyo awooddeenna. Taasaa wax lagu qiimeeyaa adduunka iyo dawladaha iyo hay-aduhuba. Haddii aad adigu aad isdafirto oo aadan ismuujin oo aad kaadhkii iyo diiwaangelintii isku canaaddo oo fakir yaroo gaaban iska dhaadhiciso, dee halkaasaad fadhiyaysaa, waxna heli maysid, cabasho unbaa kaa soo hadhaysa. Markaa aad baan ugu faraxsanahay runtii in aad arrinkaa nala fahamsan tihiin, dareenkaas idinku jiro, abaabulan tihiin, diiwaangelintiina si weyn aad uga qayb qaadateen.
Soo inoo ballanaa inaan kaarka qaadano, qof kasta iyo guri kasta iyo ceel kasta inaynu kaarkaa qaadanno, oo aynu haddaynu Somaliland noqonno gobolka labaad ee ugu dadka badan inaynu noqonno.
aad samayseen oo aad noo Dadka halkan Iyo horumarka ka muuqda inkastoo ka qayb qaadatay
Ma isku taageersannahay inaynu noqonno? Canaadkaan iska saarno, canaadkaan iska saarno. Muxuu ahaa kaarkii aan qaadanno?
ama ninka injineerka ceelka biyaha
Saaka socdaal baan ka soo bilownay Canjiid, waxaan soo marnay Adha Caddeeye, waxaan soo marnay Tuulo Samakaab, waxaan soo marnay Yagoori, waxaan soo marnay Wadhake, waxaan soo marnay Guumays, waxaan soo marnay Yeyle, waxaan soo marnay Shululux, waxaan soo marnay Laasadaar. Haddeerna Balhadhac baan joognaa.
Qofkii kaarka hore u Ama ha ka
Dhamasaarna waan sii mari doonaa. Kole waxaa loo soconayaa oo waxa weeye in kaarka aynu qaadanno, aynu ismuujinno.
Dib ugu noqonin
Hadhow haddaan doono inagu aan sii kala dhacne, aynu horta marka guud aan dhacno.
Oo qofku ka lumay wuxuu sugayaa muddo 14 cishaa kadib baa la imanayaa. Markaa kadib buu sheeganayaa oo odhanayaa kaadhkii uu iga lumay haga soo la soo daabaco. Waana wacyigelina, waa la soo gaadhsiinayaa meesha uu warkaa gaadhsiinayana waa la soo gaadhsiin doonaa. Qofkii hore isu diiwaan geliyey badi dadka yuu is odhanine, kaa keliyaa loo ogolyahay, haddii kale waa gubanayaa. Isagana haan ku dadaalay inaynan mar labaad isagana aynan qaadan.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon ayaa kula dardaarmay bulshada deegaamadaasi ku nool inay kaararka qaataan.
Iyo maanta isdiiwaangelintan aanu arrinta waa run ana keenay maanta, arrintaasaanu u soconnay, arrintaa inaynu isku baraarujinno oo isku wacyigelinno oo ayaanu maanta baana keentay oo ugu weynayd arrintaasu. Deegaano badanna sidaa laydiin sheegay saaka waa soo marray, qaarna waa noo harsan yihiin oo waanu sii mari doonaa. Dhowrka maalmood ay socotana socodku waa badanayaa oo waa la soo marmarayaa. Arrintaasu waxa weeye, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood u arkaan niman baa siyaasiyiina iyabaa kolley xilal doonayo oo wax doonayo oo maxaa to sidaa daraaddeed bay u ordayaanoo idinku wacyigelinayaanoo. War arrintu waa intaa waa ka ballaadhanta. Arrintu intaa waa arrin qof kasta saamaynaysa, kulligeen dhammaanteen saamayn inagu leh, maxaa to qadiyaddeenna iyo waxaanshaheenna, dadka wax la qaybsigiisa, ummadda kale iyo dalka wax ka dhacsigiisa. Waa arrin waad ogtihiinoo dhinac walba dadka sidii aan markii hore u waynu ka hadhnay, siyaasaddii baynu ku gabaabsin oo ku hadhnay, horumarkii kale aynu ku hadhnay, dhinac walba waynu ku hadhnay. Ta keliya aynu ku soo kaban karraa waxa weeye innagoo maxay ahayto innagoo isdiiwaan gelina. Kaadhkaa aad tidhi waxbaanu ku gorgortamaynaa, waa idinku raacsanna. Ta xusbiyada iyo ha la gaadho, hadhow baad nagula gorgortami doonaa, xusbi walba gaarkiisa ula gorgortami doontaan, laakiin gorgortan ka weyn baa yaalla meesha. Kii dhabta ahaa ee muhiimka ahaa ma aha ka dhexdeenna ah, waa ka dalka kale iyo dadka waxaynaga dhexeeyaan.
Aynu kula gorgortami lahayn oo aynu seegnay oo ka hadhnay. Ka loo baahan yahay waa kaa ka aanu annagu u danayn, aada ugu danaynayna runtii inaannu idinku wacyigelino, idinka mataqaanaa idinku dhiirigelino. Waa kaa. Ceeb bay nagu tahay. Soomaalidu waa istaqaanaa. Masalan reer Somaliland oo kale, Ingiriiskii intuu joogiya, intii dowladihii kale iyo waqtiga dee waa la yaqaan, waa dad deegaan isku ah. In tirooyin bay kale ahaan jireen la og yahay oo laga yaqaano. Maanta ma tirsanin, inagu ma tirsanin, waynu qiimo beellay. Miisaankeennii iyo waxaynu istaahilay iyo waxaynu ahayn meesha way ka baxeen. Maxaana u sababa? Ma ogoli, yeeli maayo iyo kula hadli maayo baynu meel 30 sannadood la fadhiisanno. Inaynu marxaladdaa ka gudubnay, it's never too late, waxba ma laha. Haddaynu muddo badan majara habawnay, waa ka soo kaban karnaa. Mar keliya oo aynu si wanaagsan u hawlgallo ayaynu waxaynu nahay ku muujin karnaa oo aynu miiska garaaci karnaa wax walba oo odhan karnaa halkaa la soo dhigo, halkaa laga wada hadlo. Taasaa loo baahan yahay in marka loo hawlgalo. Taanu maanta u soconnayna wataa tan. Waxba annaga berrito inamada deegaankana ee isbarbaacsanaya wax wada doonaya iyo hablaha iyo mushkilad ma laha. Kii ku soo baxaaba waa kii kale, problem kama jiro.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.